Yuusuf, adiga iyo shaqaalaha SBC iyo dhammaan reer Puntland iyo Soomaaliya meel kasta ay joogtaba waa salaamaya. Weyada shirka halkan dadku waa la wada socdeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay la tahay social media haddaad gasho waad arkaysaa. Diidmo dhab ah baa ummadda Soomaaliyeed shirka isagaa ka keentay. Go'aamadiisii waa u cuntami waayeen dadka marka runta loo eego. Maraan hadlayay waxaan ku tilmaamay riyo maalmeed, iyaduna riyo maalmeedna ma rumowdaba. Marka riyo maalmeed bay iska hayd, wax suurtagalana maaha. Waxaan ummadda meel kastay joogto ugu bogaadinayaa runtii inay taageeraan qarannimada Soomaaliyeed. Annagu nin ma taageerno, laba ma taageerno, laakiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas weeye, wax taaban karaana ma jiraa. Marka shirkaasina burburin buu ahaa, ummadda la burburinaya iyo dowladda.
Waa gartay Garowe, laakiin maalmihii shirkan ka socday waa joogtay, kamana aadan qaybgelin. Talooyinkaaga iyo waxyaabahan hadda warbaahinta aad u marinaysay dowladda sooma habboonayn inaad toos ugu sheegto?
Fakarkayga guriga dhexdiisaan ka idhi, shirka inaanan ka qayb gelinna dee waxa weeye waa dadkuna waa ogaa, kamana qayb gelin, mana soo dhaweyn, mana soo qayb gelin, laakiin dee salaan guud iyo sheekada iyo waana wada salaamay, waa u wada tegey, waana laysku leeyahay taa. Laakiin shirkaanu kama qayb gelin, ka midna maan ahayn. Qorshihiisii hore iyo qorshihiisa dambe iyo mid soo socda wixii aan ahaynba aan wada hadalno kow lama socdo, mana taageersanin.
Waa gartay madaxweyne, waxaan ka warhaynaa maamulada waxyaabaha ay dowladdu ka tirsanayaan waxaa ka mid ah wada shaqayn la'aan iyo in waxyaaba badan dowladdii dhexe ay ku dayacday. Adigu waxaasoo idil miyaysan kuu muuqan?
Waxyaabaha dowladdu ay ku khaldan tahay marnaba ku siin maayo xaq. Yes, qalad way leedahay, laakiin qaladka goormaa la gaarayaa? Marka la wada hadlaa la gaarayaa, soo maaha? Idaacadaha iyo waa goosanay iyo waa hakinay iyo waa sidan iyo waxaasi shaqayn maayaan, moogta. Wayaan maamuladu waa maamullo, waxaweyaan maaha qof keliyihiina ma xukumo, labana ma xukunto, afarna ma xukunto, ummadoo dhan bay u taallaa. Waxa dowladdu waa maxay? Dowladdu waa shicibka weeye, waa dadweynaha weeye. Dadweynuhuna waxaan ma ogola, waana ka soo horjeedaa.
Waa gartay. Adiga dowladda Soomaaliya wax xiriira miyaad arrintan kala samaysay iyo in loo wada hadlo?
Maya, anigu waa kala sameeyey. Madaxweynaha waanu wada hadalnay, wuxuu aqbalay inuu la hadlo. Runtii waxaad moodaa iyaga laftooda ku kala jaban aragtida. Qaar way rabaan in la wada hadlo, qaarna ma rabaan. Laakiin waxa weeye calalcumuum waxay ahayd mar haddaanay de iyagii isku fakarka ahayn hawshaas, waanu ka gaabsanay, waan ka gaabsaday markii dambe. Laakiin madaxweynuhu si dhaba buu u aqbalay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana uu sheegayna madaxweynuhu inuu diyaar u ahaa Farmaajo inuu la hadlo maamulada.
Waa gartay.
Laakiin iyagu ka cagajiideen.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa, dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweyne, Muqdisho aad dhawaan tagtay laftirkaagu, dowladda federaalka madaxdeeda waad is aragteen oo waad la kulantay meelo badan oo Muqdisho ka midana waad booqatay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweyne Camey wuxuu ka mid yahay dadka dowladda federaalka aada ugu dhow oo laftirkiisu kasoo horjeeda nidaamka federaalka. Arrintaas sidee u aragtaa?
Anigu dowladda federaalka kama soo horjeedo.
Nidaamka federaalismka ee dowlad goboleedyadu leeyihiin waa lanagu baabi'inaya oo meesha laga saaraya. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wax allaale iyo wax ka jira ma jira. Qofka binu aadamkii hadduu doonayo inuu wuxuu doono iskaga hadlo, dee hadal haydhihin kuma yidhaahdo. Waxa weeye qofku hadduu rabo inuu yacni food saaro wuxuu doonaya inuu sameeyo, wuxuu doonuu ku sifeeyaa ama yidhaahdaa. Laakiin anigu dowladda xiriirka aan la leeyahay waa xiriir yacni ah caadiya, kamana hor imaado, si taageero caadiyana ma siiyo. Laakiin aniga waxa igu weyn waxa weeyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Shalay Xasan Sheikh baa joogay, maanta Farmaajaa jooga, Cumar Cabdirashiid baa joogay, maanta Xasan Khayraa jooga, berrina waa sidoo kale. Anigu qarannimada yaan u hiiliyaa iyo dowladnimada Soomaaliyeed, shaksi iyo laba iyo saddex midnaba shaqadayda maaha.
Waa gartay madaxweyne, adigoo aada u mahadsan. Arrintan waxaad moodaa hadda dowladda Puntland laftirkeeda inay ku kala qaybsan tahay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay isku khilaafsan yihiin. Maxay ku dambayn doontaa baad is leedahay, iyadoo dadkii Soomaaliyeed laftirkooda ay jahwareer badan ka haysato?
Waxay ku dambaynaysaa hawshaasi haddii la wada hadlo way dhammaanaysaa. Dowladda federaalkuna u diyaar weeye, maamul goboleedadana waxaan dareemayaa inuu caqligu kusoo degi doono madaxdooda, yani aqbali doonaan wadahadalka iyo qarannimada iyo wanaagga inay aqbali doonaan iyo horumarka wadan. Waad aragtaa mid walba fiiri maamulada qaarkood 10 kilomitr magaalada ay joogaan kama bixi karaan. Muxuu dowladnimo ku sheeganayaa marka?
Nimaan 10 kilomitr dhaafi karin magaalada uu joogo. Waxa weeyaan ha laga shaqeeyo ummadda waxa dana, amniga ha laga shaqeeyo, dhaqaalaha ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Taas baa meel lagu gaaraya.
Waa gartay. Adiga iyo dowladda aad ka tirsan tahay, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeen ka tahay, madaxweynaha oo aad isku meelna joogtaan, arrintan si gaara ma ugala hadashay oo ma u sheegtay inaysan habboonayn qodobada noocan ay soo saareen iyo in dowladdii dhexe xiriirka loo jaro?
Madaxweynaha maan si guud baanu la wada hadalnay, maahan shir, waxay ahayd gole aanu fadhino oo rag badan aanu ku fadhinay. Simple, isku aragti dee kama nihin aniga madaxweynuhu, waa loogi, laakiin waxaad kala saartaa xiriirka udhexeeya dowladda federaalka iyo for example madaxweyne Cabdiweli iyo dowladnimada maamul goboleedka Puntland waa kala jaad weeye. Puntland haddaan nahay shaqadayada waa haysanaa, wax dhibaato.